Intay soo kireystay ayay maalmo yar isla joogeen, wada noolaasho yariis baa ka dhexaysay. Adu mamatooshkaa noo haysay wada noolaashada markay naga dhexaysay. Adi horta naagtaada soo qanci, adiga naagtaadaba indho qanacsan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa mubaashara cala lawaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Hadda asxaabta hor ka mid tahayna la sii joog. Wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Rayaan Bajaaj oo ceebteeda la helay. Excuse me, markaa ceebteeda helaysa ma nin baa aniga wax igu sameynaya? Video baa iga haysaa. Shut the fuck up. Nin ay soo kireysata macaaba? Rich woman baaba ahay, bilaadankiioo nool.
Subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaan rabaa inaan hal il laba ka dhaho Rayaan Bajaaj oo baalaha ka riftay oo karbaashtay oo si xun u karbaashtay Saxaaf. Rayaan ayaa shalay TikTok live ay soo gashay, waxba aysan u reeban Saxaaf, kadib markii ayaan dhaweyd uu reaction ka bixiyey ay ka xumaatay Rayaan. Bal wax yar aan isla daawano Rayaan Bajaaj iyadoo caraysan oo meeshii la sara xataa dhiig aan ka imaanaynin Saxaaf caradii kala duldhacday. Bal Rayaanay ku soco, bal wax yar ila daawada.
Intay soo kireystay ayay maalmo yar isla joogeen, wada noolaasho yariis baa ka dhexaysay. Adu mamatooshkaa noo haysay wada noolaashada markay naga dhexaysay. Adi horta naagtaada soo qanci, adiga naagtaadaba indho qanacsan.
Yacni waxay ka wadaa wuxuu reaction ka bixiyey ayada ayaan dhaweyd muuqaal ay soo gelisay oo ay leedahay ninkii caddaanka ahaa oo wada joognay waa kala tagnay, waa kala dhammaanay. Dadka luuqa u galayo caaynayo iska daaya, waa la kala dhammaaday. Ila haddii laisfahmi waayo, haddii laiskelana waa laisguursa, haddii laisfahmi waayo waa la kala yaacaa. Mugta nabadgeli bay tiri. Ninkii baa Instagramka qoraal soo dhigay oo uu leeyahay Rayaan iyo aniga maba isqabinba. Tiiyuu ka hadlaya marka lacaga iga dhacday mar uu iga dhacay markay tiri, asagana uu yiri aniga wax lacag on ka dhacay ma jirto, waxa kaan bangiyo naga dhexeey ma jirto. Tiiyuu ka reaction ka bixiyey kulli ayada way ka xumaatay. Okay.
Saxaaf Ayaan Bajaaj ninkii contracta ayaa intaa la gashay ayuu uga baxay. Bro, YouTube inta kuusoo fariistaa kuusoo jawaabi lahaa, laakiin YouTube lacagtiisa ma baahni. I am isku filan oo timaha saa saare oo atooraha laaba u malaysid.
Atooraha laaba umalaysa, atoora laaba baa jira wala Rayaan dhib badan. Horta social media marka lagu jiro, video haddaad social media keentid oo adiga aad soo duubtid oo reaction laga bixiyo, marka qof waa iska dhici kartaa, laakiin ma dhihi kartid lagama hadli karo. Haddaan rabin in lagaa hadlo social media, muuqaal ha isu keeni. Aniga Saxaaf inuu kasoo hadlay Rayaan Bajaaj wax qalad uma arag, laakiin waxaa wanaagsan mar walba marka aad reactionka bixinaysid inaad dhexdhexaad u bixisid xoogaha. Waxaa malaysaa marka waxaa u malaysaa markaad daawatid reactionka uu ka bixiy, waa tagay, aniga waa soo daawaday, in uu toos u abaarayo Rayaan Bajaaj. Qofkuna xaq buu uleeyahay haddii wax laga sheego inuu soo fadhiisto isdifaaco, wiil iyo gabarba. Aniga waa jeclahay dadka markii qof wax ka sheego aysan aamusin oo soo fadhiisto oo xaqooda dhacsado, iska dhiciyo kartida leh. Rayaan Bajaaj dee adigu baa iska dhicin kara, aniga idin dhex geli maaye, reaction baa idinka bixinaya anigana.
Soo fariistid meeluu yidhi Rayaan Bajaaj oo ceebteeda la helay. Excuse me, markaa ceebteeda helaysa ma nin baa aniga wax igu sameynaya? Video baa iga haysaa. Shut the fuck up. Nin ay soo kireysata macaaba? Rich woman baaba ahay, bilaadankiioo nool guryo la kireystaa maqli jiro, qof noolaba soo kireystee. Yes, dadka qaar aa u gafaysa jooji. Okay, soo marka caadi iska dhig. Dad baa ii soo wariyay, dadka adiga kuusoo warina oo hoolaanta waxay tahay reer Nairobi aa ii soo sheeganayaan Bajaaj guurkeeda waa laga shakisan yahay. Su-aal ma ku weydiiyaa? Haddii lay qaba iyo haddii lay fur iyo haddii lay wado iyo haddaan boyfriendkaygu yahay, haddaan wada noolaasha naga dhexsa, haddaa friend, that's not your business, okay?
Okay, waa saxo de qofka reaction haddaa ka bixinaysid waa qalad inaad ku xadgudubtid. Muuqaalkaas waa daawaday, Saxaafa xoogaha ahaa sibuu uu abbaaray, ma aqaan meelay ka xanaaqsan tahay iyo waxay ka samaysay, meel ay iska arkeen ma aqaan, laakiin Saxaaf reactionkaas uu ka bixiyey Rayaan Bajaaj si Toosa oo gabasho lahayn ayuu u ataagayay. Dee reaction waa la bixiyaa oo dadkao dhanaa wada bixiya, asaa laga bixiyaa, anaa laga bixiyaa, adaa lagaa bixiyaa, qof walbaa laga bixiyaa. Weligaa dhexdhexaad baa la iska ahdaa. Weligaa haddaad reaction bixinaysid oo social media aad fadhisid, gaal iyo caddaan waa la iska, madow iyo caddaan waa la iska bixiyaa reaction. Weligaa dhexdhexaad ahaa weligaa. Haddana gabar hadday tahay, xoogaa niyo waa la is ilaaliyaa. Ani awel waxaan arka lugaha la mari jiray, laakiin waa is ilaaliya hadda. Waxaan Rayaan dhowr jeeraan ka bixiya, aniga waa ka bixiyaa, ayadoo Saxaafuu ka bixiyaa, youtuberadoo dhanaa ka bixiyo. Weli ma aragteen ayadoo aniga waxa iga sheegaysa? Waa may. Ani always dhexdhexaadan uga bixiyaa. Wixii jira Ilaah baa og. Ayadoo way soo hadashay, sidaas bay tiri. Asaga wuu soo hadlay, sidaan buu yiri. Wixii jira Ilaah baa og. Anigana sidaas bay ila tahay. Adoo weliba gabadha xoogaa, nin rag hadduu yahay ku fafako karbaasho kabaha la dulmar, laakiin gabar hadday tahay xoogaa inaad dib uga dhacdid ayaa fiican. Laakiin waa gabar adag, waa iska soo dhicisaa. Ayaan dhaweydna mid kaleo youtuber oo sidaas oo kale waxa uga sheegay ayadoo ku dheganan arkay. Rayaan waa gabar kartile, maasha Allah. Rayaan Bajaaj, qofkii reaction kaa soo bixiyo iska dhici, cidnaha uga abiyeen. Laakiin hal mid ayaan kaala dardaarmaya, Rayaan. Social media wax keenaya muuqaal waa soo duubaya, nin baa iguursaday ama Soomaali ama caddaan waa keenaya, beri waa kala tagayna waa keenaya. Yaa layga hadlin, horta socon mayso. Yaa layga hadlin tii la dhahay xagga dhig. Arrin kaloo waxaa jirta ayada xataa habeen dhaweed mar game TikTok ay dheelaysaan arkayay oo la yiri, su'aal la weydiiyey: saddex youtuber oo aad ka saari lahayd social media sheek. Kow, Saxaafan ka saari lahaa bay tiri. Dee asagana meesha ha xoogaa malaay dabanta waxaa la yidhi biyaha hoostooda ay isku arkaan. Marka Rayaan, meelaha lagaa juqjuqaynayaaye, wixii lagaa sheega ka xanaaqi, wixii qaldan oo lagugu xadgudbana iska dhici. Warka waa intaas.
Waa inaa gurigaaga iyo ilmahaaga aa ogaatid, waa inaa YouTube-kaaga anshax ah kusoo geshid, okay? Soo marka ebelow ebelow Saxaafow, qooqa ayaa kaa batay. Waa kusoo jawaabi lahaa, laakiin shiid mi waagaa shiidka ahay 2019ka afka ila soo geli laheede 30 muuqaalaa soo duubta, 40aan kuu soo duubi lahaa moho, but I don't have time. Saas baa isku babinayaa. Yeah brother, inaa soo gaarta haddaa rabtid, qasqasaas la wareejinaynaa. Please ila soo xiriir. Maalintii $5 here, taajirnimo ka fiican.
Ayadoo qoslaysa iska kaa karbaashiya fati. Maanta social media YouTube aan kusoo fadhiisan lahaa bay haddaan shiid ahay, laakiin xoogaa hadda waa ha jeebka wax ku jira, kuma soo fadhiisanaya. Anyway, Rayaan waxaan ku leeyahay abtiyo. Ani horta abtiyaan dhaha mugta Rayaan. Sababta abti u dhaha waxay tahay hooyadeed ayaan asxaab nahay oo dad isku wanaagsan oo muddo is yaqaanay oo ilaa iyo Snapchatka ilaa iyo TikTok ayaan nahay. Marka Rayaan aniga aad baan uga gabadaa, abtiyaan dhahaaba, waayo hooyadeed ayaan asxaab nahay, walaalo nahay, friends nahay. Marka aniga abtiyaan dhahaaba. Rayaan aniga reaction waa ka bixiya, been idiin sheegi maayo. Haddii ayaa dhaweyd markay dhahday ninka waa kala tagnay, lacag buu iga dhici rabay, dhimasho ii qoray, yes, waa kasoo bixiyey. Asagana wuu soo qoray oo Instagram uu kusoo qoray oo wuxuu yiri: "War aniga maxaan barayaan horta lacag ka dhacaba? Ani ayada wax account oo wada leenahay ma jirto, account ay leedahayna ma jirto," uu soo qoray. Waa isqabtiine, waa kala tagteen. Wuxuu yiri: "Niyahow, maba isguursanin ani ayada, waxay lacag igu siisay." Horta taas waa been niyow. Naag nin lacag siinayso oo dhehays maa jirto waa isqabnaa samay? No, waxay lacag igu siisay buu yiri inaanba isqabnaba ani ayada. Haddii caddeynta runta ay sheegaysiinna, sawiradii keen, fideoyadii keen, wax walba keen. Laakiin u malayn ma in ay saas lacag ku siisay. Marka Saxaafa waxaan dhihi lahaa, Saxaafow, gabadha, gabdhuhu horta markay kula murmaan ama ay wax kaa sheegaan ama ay ku caayaan, micnahooda maaha inay ku neceb yihiin mugta. Just asxaabaa tihiin, walaalaa tihiin, way ku jecel yihiin, laakiin waxay ka wadaan walaalow sidaa wax u wadid wax ka bedel. Marka Saxaaf waxaan ku dhihi lahaa, Rayaan fariin dheer iyo mid dadban iyo mid qarsoon iyo mid banaanka taal way kuusoo dirtay. Waxay ku tiri: "Walaalodaa reaction iga bixinay, si wanaagsan iga bixi, haddii kale nabadgeli."
Dadka aa soo kiraysta adaa kamid ah, wallaahi oo billah oo talaa ilaa heede heede cool down aan ku dhahay.
Saxaaf wuxuu kugu soo dhegay, ana waa fahamsana, laakiin adima fahamsanid.
Haye.
Habeenka gameka aad dheelaysa oo lagu dhahayaa ka bixi lahayd YouTube-ka, aad tiri Saxaafaan ka bixi lahay, meesha cuqdad ka.
Qaado wiilku, ileen weriyo isku haystaa mogta. Racana u dhintee, wuxuu rabo soo sheegay. Bixi lahaa meesha.
Waa maqashaa, Saxaafow. Saxaafow, gabarna lama googoosto, gabarna lama xifaaltamo. Ragga waxaad doontid ka sheeg, laakiin aad ha ugu fogaan Rayaan Bajaaj. Reaction ka bixi meeshan, waa la kala qaraabtaa, waa la wada shaqaystaa, laakiin Rayaan xoogaa lugta dib uga dhig. Waa taladii.